Waa ballan, waa laga baxayaa. Ma maqlaysaan? Insha Allah, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo waan idin caawinaynaa. Meeshaana waa idinka raraynaa, meel fiican idin dejinaynaa.
Waa Xabiib Malaayiin, Madaxweyne Farmaajo oo duleedka Muqdisho kaga daba tegay dadkii uu barakiciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 8 saac oo habeennimo cagaf cagaf uu geliyey. Waa hogaamiyihii ugu horreeyey oo ka damqada dhibaatooyinka xooggan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kula wadaagi doonaa Farmaajo oo ugu dambeyn magacii Aabe Farmaajo si rasmi ah uu hirgeliyey kadib markii uu madaxa u salaaxay hooyooyin cagaf cagaf uu geliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba tallaabada uu qaaday Farmaajo oo lagu tilmaamay guul weyn, muujinaysaa shakhsiyadda wanaagsan iyo sida uu yahay hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan Soomaaliya. Haddaba xog ayaa iyana ku haya. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xog ku saabsan beelaha Habargedir, Abgaal iyo Murusade oo wacad ku maray in Xasan Sheekh Maxamuud intaa kadib aan loo dulqaadan doonin, bilaa calaykum gacan bir ah ayaa lagugu qabanaya ayay leeyihiin. Xog ayaa iyana ku hayaa, daawade. Sidoo kale Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka waqooyiga iyo sidoo kale degmooyinka ku yaala dhanka galbeed ee Muqdisho, waxaa ka socda diyaar garowgii ugu dambeeyey. Marka la gaaro 15-ka May, shacabku waxay ku ballameen in weerar cir iyo dhul ah lagu qaado cid walba oo gurigeedii laga barakiciyey, islamarkaana ay dib u soo ceshtaan. Haddaba waxyaabaha socda iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo cabsidii ugu xoogganeed ay soo wajahday ayaa kula wadaagaya, daawade. Soo dhowaada, halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysa, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada oo meel dheer gaarsii. Waxaa ku bilaabayaa haddaba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxnihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ninka shacabka Soomaaliyeed ee ula baxeen Xabiib Malaayiin, ahna hogaamiyaha ugu shacbiyadda badan dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa soo noqday madaxda sare ee dalka. Waxa uu ka dhabeeyey magaca uu huwan yahay ee ah Xabiib Malaayiin. Waxa uu tegay weliba isaga oo dareen uu ka muuqdo duleedka Muqdisho, halkaas oo ay ku sugan yihiin hooyooyin, waayeelo iyo sidoo kale caruur Xasan Sheekh Maxamuud iyaga oo hurda, qaarkood waxbarasho ay jiraan, qaarkoodna meel ay gabaad iyo ciirsi ka dhigtaan haysan oo cagaf cagaf u geliyey, isla markaana ku dayacan duleedka Muqdisho, gaar ahaan deegaanada Weedow iyo meelo kale oo Muqdisho duleedkeeda ah ayuu u tegey. Sida tan ayuuna ula dhaqmay.
Dhibka waa ballan, waa laga baxayaa. Ma maqlaysaan? Insha Allah, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo waan idin caawinaynaa. Meeshaana waa idinka raraynaa, meel fiican idin dejinaynaa. Ma maqasheen? Ya waa laga baxayaa dhib, insha Allah, dhibkan waa laga baxayaa.
Waa fariin ka duwan markaad eegto sida Xasan Sheekh Maxamuud uu dadkan ula dhaqmay, isla markaana cagaf cagaf iyada oo dabcan xilli dambe ah oo habeennimo ah uu geliyey, qaarkoodna duruufo adag oo dhanka nolosha ah ay wajahayeen. Dadkan waxaa ku jira dad iyaga oo roobabka ay saameeyeen, sicir barkii nolosha, waa sicir bararkii nolosha, sidoo kale saameyn uu ku yeeshay, guryo ay degaan ama meel ay ciirs iyo gabaad ka dhigtaan haysanna oo Xasan Sheekh Maxamuud oo u dimri waayey ama u damqan waayey, isla markaan uu soo barakiciyey. Farmaajo wuxuu u ballan qaaday in uu qaarkood caawi doono, isla markaana guryo iyo sidoo kale meelo ay degaan uu ka caawinayo. Sidoo kale ballanqaadkii ugu weynaa ayuu u sameeyey. Wuxuu yidhi haddii dib lii doorto, isla markaana madaxweynaha xiga ee Soomaaliya aan noqdo, dibudejintii ugu weyneyd taariikhda ee hogaamiye Soomaaliyeed uu Soomaaliya ka sameeyo ayaa idiin samayn doonaa, guryo casri ah ayaa idin dhisayaa. Haddaba tani waa guul weyn iyo sidoo kale farxad ay dareemayaan dadkan oo wejiyadooda ka muuqato. Dhanka kale waa fariin Ku socoto Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dadka kale ee dowladda ku jira ee maalin walba hooyooyinka Soomaaliyeed ka oysiinaya. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa labadaa fariimood ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, ee midna dadkii uu barakicinayo, midna dadkii la barakiciyey iyaga oo dhaxanta, dabaylaha iyo qoraxdii ay ku dhacayaan intuu u tegay uu ballanqaadi u sameeyey?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen Khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeenta dalka oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq.